Wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaashadaanu jecelahay ee daafaha dunida naga daawada, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walba idin tahay oo maqalkayga muuqayga idinka soo gaadhiyo. Caways wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada warkii habeennimo ee telefishinka oo Cable TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha dhexe aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Habeenkan caawa haddii ee baydmo waxaa idiin warramaysa anigoo ah Hooda Maxamed Jaamac. Qodobada ugu doorka rooleed warkayga ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday xarunta tababarada ciidamada cirka Soomaaliya ee jooga Eritrea. Maalinta 13-ka Noofembar oo ah maalinta ay ku eegtay muddaxileedka rasmiga ee madaxweyne Biixi, ma laga baaqsan karaa inay dib u dhacaan dhibaatooyinkii 5 bilood ka hor ka dhacay Somaliland? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Qodobadaanu daawadayaal dhinaca dibadda habeenkan caawa idinka haynana waxaa ka mid ah: Ukraine ayaa sheegtay inuu Ruushku ku jabay duulaanka uu ku qaaday dalkaas. Dowladda Qatar ayaa ogolaatay in duulimaadyo rasmiya uga imaan karaan Israa'iil. Diyaarada ay saaran yihiin ku dhowaad 250 qof ayaa la diiday inay ka degto magaalada New York ee dalka Maraykanka sababo amni dartood. Daawadashadaanu jecel lahay oo qodobadaasi waa qodobadii ugu doorka roonaa warkayga habeennimo. Iminka iyo haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo aada u xiiso badan.